Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shalay galinkii daba soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa xalay kulan gaara Muqdisho kula qaatay wakiilka xogayaha guud Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Master James Swan. Kulanka ayaa ahaa mid looga hadlayay xaaladda siyaasadeed iyo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo shirka madaxda oo lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Wararkaanu helnay ayaa waxa ay sheegeen in labada dhinac ay si gaar ah diiradda u saareen kulankooda sidii looga wada xal gaari lahaa khilaafka adag ee xilligan ka jira doorashooyinka Soomaaliya iyo shuruudaha Jubbaland iyo Puntland ay ku xireen ka qaybgalka shirka Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Muqdisho u yimi ka qaybgalka shirka madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo la filayo inuu ka dhaco teendhada xerada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo 4 sano ka hor lagu doortay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkan oo ku baaqay madaxweyne Farmaajo ayaa saddex jeer dib u dhacay, iyadoona la filayo in kulankan uu noqdo mid lagu soo afjaro dhammaan khilaafaadka ka tagan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, islamarkaasna lagu saxiixo heshiiska doorashooyinka Soomaaliya ee lagu kala galay Muqdisho Baydhaba. Beesha caalamka ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ay heshiis rasmiya u wada gaari lahaayeen, islamarkaasna looga gudbi lahaa khilaafka ku aadan qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya. Maxamed Cabdiqaadir Zilba, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.